Garanaynin kursigu wuxuu macnuhu lahaa daydaya. Maxaad uga ganacsanaysaa masaakiintan kabaha leh, biyalaha leh, ee ciyaalkoodu 1 ilaa 8 ayuu fadhiyaan? Dareenkooda maxaad uga ganacsanaysaa? Miyaad Cali Abakor ku tidhi isuga sanad? Miyaad Cali Abakor ku tidhi, miyaad ku tidhi 70 milyan baa laygu leeyay qof Muuse Cabdalla ayaanan arkay? Miyaad ku tidhi? Miyaad Xasan Ogaal iyo mashaariicdaad siinayso ku tidhi? Cagafta weyneed geynayso miyaad ku tidhi? Waayaad uga ganacsanaysaa masaakiinta darxumaysan dareenkooda? Miyaad ku tidhi baan ku idhi jufadiinna iyo reerkiina? No, waxaad ka ganacsataa dareenka dadweynaha. Shalay inaad ka ganacsatana it was right, waayo qabiil baynu ahayn inaynu dareenkeena meel wada qaadno. Adna aad dantaada ka dhexesho, madaxweyne qaran inaad doonto, annaguna aanu taayada ka dhexelno. Laakiin dareenkii dee beeshaad doonaysa inaad ku xukunto ood ku maamusho, dareenkooda ka ganacsato, oo deyntii nin walba lagaga tegay tiraa deyn sanadii suga waa dhammaaday, soo bax baa laleeyahay, sacabaday leefaysaa. Ha 8 bilood, 2 bilood ii ku dara sanad. Binta sanduuqa khabra fi suuq. Jacayl aan ku hayaa ma jirto, ma helaysid, bilaash maaha. Qofkii xayawaan ee Garxajisa isaga u taalaad kaxaysanaysaa, laakiin dadka dameeraha anagu ma nihin. Shalayna sax iyo baroor baanu ku nahay inaanu ku taageernay, qabyaaladna kugu taageernay, ku ololeynay, laabta ku qaraxanay. 4 sanana dowladda mandate iyo dastuur baa lagu siiyey. Haddii caawa lagaa qaada, dalkuu dumaya. Haddii impeachment lagu keeno, waa la isku qabsanaya. Adoo ta alla kuu timaada mooyaane, madaxweyne ku-xigeenka loo dhiiba sidii Cigaal mooyaane, qodob la kaa qaadi karaa waad ogtay inaanu jirin. Ood 4ta sano dhamaysanayso. Tee Cabdiraxmaan Tuur nadmi anaa hashtariga u qaadaya, abtigayna Xasan Ciise meye madaxtooyadana 90kii dhiishka ku daawanaya. U sheekay masaakiinta dareenkooda ka ganacso, political prostitution oo ka dhilaysa dareenkooda danyartiiyo masaakiinta wadooyinka fadhiya. Ii heesa dheh, habar walba waa u heestaa Muuse. Ii hees. Hadday gabadhi ninkeeda jeclaato ay sacab ka daba qaraacdo, biilka guriguu keenaa. Taan biilka la siina miyay heesaysaa? Xabiibi xaaji guriga shaxshax miyaad ugu tegaysaa? Maybe. Jacaylkaa deydeyaysaa, quluubtii qalbiguu kasoo degaa. Waa la kasbaday Habar Jeclo, waana la kasbaday. Nin walbana taageero waa la siiyey bilaa shuruuda. Habar Jeclo way bixisay taageero bilaa shuruuda, laakiin jacayl bilaa shuruuda may dhiibeen. Inay sii jeclaadaan 22 isu duwe ayuu midh naga siiyey gobolka Togdheer, taallo taariikho qoran. Gobolka Sanaag inay sii jeclaadaan Muuse Abakorka gebigoodaba saraakiisha iyo Cerigaba iyagaa maamulayay dowladnimadii. Mayr yarun baanu lahayn oo firig firig tahaya. Marka muxubadaa la deep down laga dhigaya, xididadu raacinayay, xididka iska kaysoo raaca. O maxaa lagugu raacaya? Ma bakhaarada Cali Abakor? Ma macdarada gawaadhida samaysataan? Ma dhaqaalaha abuuranaysaan? Maantidaad ururanayso? Ma hudheelada? Anu ma caaqil Cali Abakor aan ahaan tijaar idinka dhigay? Miyaa ay kala garan weydeen caaqilkaan ahaa? Caaqilka iyo titlekan ay wuxuu ahaa caaqil Garxajisa, maan hayn caaqil Cali Abakor. Sida inanka yar ee xisaabiyaha Abakor loogay house nigarka haysataana Khadar oo kale maan ahayn. No, bakhaar Cali Abakor ma xisaabiyo. Carruurta Cali Abakor shaqa lama raadiyo. Carruurta Garxajis baan shaqa la raadinayay markaan caaqil Garxajis ahaa. Deegaanada Garxajis baan la raadinayay. Haddii qalbadaadu ay qaaday Cali Abakor, maxay u qaadi weyday Garxajisnimo? Hadday qulubtaadu qaadayso 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay Xasan Ogaal, maxay Guruujo u qaadi weyday? Maxay ina kii Sacad Yoonis u qaadi weyday? Maxay Shiina Koodbuur u qaadi weyday? Waay u qaadi weyday? Uu heli waayey Shiina Koodbuur qandaraaska cusbitaalka. Muxuu Guruujo habeenkii ku heliyo dhabarka ka jabiyey Muuse u heli waayey qandaraaska? Maxaa in la tijaaro oo si siman loo tijaaro loo diido, qandaraasyada loo diido ee Cali Abakar u hesho? Madaciro qabiiliste maaha, waa qabiiliste. Qabiilista darajada ugu hooseeya weliba weeyaan. Siraayo qabiiliste Habar Jeclaabu ahaa. Muusena qabiiliste wuxuu ahaa Habara Wala. Madaxweyneyaal qaranna way ahaayeen, isciimiyo qaranna way ahaayeen, laakiin qabyaaladoodaa qiimo lahayd. Haddaanu Siraayo qabiilista ma Habar Jecluu tegi lahaa, garad buu fadhiisan lahaa. Muusena ma Habara walba intuu la shiro odhan la walaale codkaysiiye, reer buu doontay, qabyaaladoodii buu doontay. Waa laakiin qabyaalada kala qiimo badan oo kala sharaf badan oo kala karaamo badan oo sharaf iyo cisi kala leh. Qodobka yaalla soo taa maaha. Markaa jooji Cabdiraxmaan ow ka ganacsiga dareenka beesha Garxajis aad ka ganacsanayso. Sanad dayn dowladda Cabdiraxmaan Tuur nadmi cidiga qabiilisaba Garxajis ma jirto. Ka ganacsiga dareenka beesha aad ka ganacsanayso jooji.
Muuse Biixi wuxuu ilaalinayay Xuseen Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse siduu reerka isugu wado. Maantana wuxuu yidhi Sacad Muuse doorkiinii maaha iyo Samaale. Maxamed Ciise una Cigaal baa fadhiistay, Aadan Ciisuu wadaa, inan kana lamaba yaqaano. Kuwii la yaqaanaad xiniya haysataa, kuwii yaryaraayee yaacay ayaad madaxa, kuwii yaryaraa ayaad madaxa isugu, waad fahantaan u malaynaya. Adna Muuse markuu Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse la shirayuu Xuseen Abakor qof ka mida wasiir ma laha, ima soo agmari karaan. Xuseen Abakor iyo la sameeyey Cabdalla Ismaaciil bay la sameeyey. Xuseen Abakor, Jibriil Abokor maaha, Xuseen Abakor oo Muuse Biixiya waxay la siman yihiin Cabdalla Ismaaciil. Markaasuu yiri qof Cabdalla Ismaaciil oo wasiir lama jiro. Adna waxaad ka bilowday Abakar Looge, iminkaad iyo Faarax Maxamed ku yara daraysaa. Cabdalla Ismaaciil qof ahi ima soo agmarayay buu yiri. Xuseen Abakar oo wasiir ma lihidin, albaabka igu iman maysaan. Caaqilkiisa maalin bay sarkeen, reerka albaabku ka xidha. Reer waliba waa iska jecel yihiin jafo waliba inay madaxtooyada gasho, laakiin dee ninku wuxuu yidhi haddii qabiilii soo gelayo oo aan qabiil ahay, reerkii dhisay Habar Awal weeye. Habar Awal waxa ugu koonaya reerkii Ciise Muuse walaalahayno inay la dhashay iyo reerkii Jibriil Abokor. Inaguna Xuseen Abokor baa layna dhalay, yalla maqaaxida ka rawaxa. Adna waxay tiri haddaynu Cali Abokor nahay, haddaynu waxa weeye Xariidha Kabuur nahay, haddaynu waxa weeye Xasan Ogaal nahay, haddaynu Cabdishakuurka immigrationka nahay, haddaynu Siciid nahay, haddaynu nahay waxa weeye iminkana waxoogay Faarax Maxamed inaad ayaad soo ururinaysaa. Markaad xanaaqoodii aad aragtad Muuse Cabdallayn baad yara dalacaysaa, hal salaam baad qaatay. Yaad markaa dareenkooda doonaysa inaad ka ganacsato? Waayo ciddaad doonaysa inaad dareenkeeda ka ganacsato, cidda aad rabta inaad dareenkeeda ka ganacsataa waayo, ciddaad been ugu sheekaynaysaa waayo. Siiraanyo qof Aadan Madoobe ah oo meel yaalla ma jirin, waa la eriyo, waa la dareeriyey. Wax allaala waxay qabiil isugu dhawaayeen waa la dareeriyey. Muuse Abokor iyo meelahaasu ka ciyaaray. Ciyaalkii baa tiri ciyaalkii xidha isuma reexaaneeya. Xildhibaanadii baa tiri Xasan Ogaal ugu dhaatobi kaala. Jacayl bilaashana waa doonaysaa. 56 daron baanu qabnaa markaa, waanu xanuunsanaynaa, waanu buknaa mentally. Mise dad masaakiin oo dareenkooda laga ganacsan karaanuna. Nin waliba sanad waxbuu ku qabtay isagoo deyn looga tego dowlad walba leh. Tii Cabdiraxmaan Tuurna ha ku xoqanoo jabhad Isaaqo isiryanaysa hida saaka waa qarane. Ka ganacsiga dareenka danyarta, masaakiinta, biyala-aanta, wadooyinka iyo dadka darxumoonaya iyo ciyaalada iskuulka dul fadhiya iyo carruurtan mooraal jabsanaynu nidhi shalay tole darajo raadiyo orda, dareenkooda ha ka ganacsanin, ha ugu darin inaad shalayna ka tijaarto hantidii Garxajis, saakana bakhaar ka furato qarannimadii, inaad dareenkooda ka ganacsato. Waxaanu kuu keennay 67 deegaan baahidoodii oonu ku nidhitay Somalilandna ku dar. Warqadii baad tuurtay, Calaa Bakor baad soo urursatay. Markaa jacaylkaad Liibaan ka sugaysaa muxuu yihi? Waar intaan isku layna waa intaas. Jacaylkaad iga sugaysaa muxuu yihi? Unconditional lovekaad iga sugaysaa maxay? Gabadh Hindiyadoon caashaqay baa mise gabadh Sacuudiyaan masaariyada buuran aan caashaqay baa ta iska kay taageerana jiidh cerayna jiidh aadna jiidhda taayirka aadna marisidi afarta taayir baa annagaa u dhigane, maxaad nagu jiidhaysaa? Caaqal Calaa Bakornimaad nagu jiidhaysaa? Ma inaad naga dul ganacsataad nagu jiidhaysaa? Ma inaad sumcad xumo Somaliland nooga keentaad nagu jiidhaysaa? Ma waddadii Salaxlaad noo dhistay? Ma Tatabcaad noo dhistay? Ma Tiyood Weynaad noo dhistay? Maxaad nagu jiidhaysaa? Dadka wax noo dhisi layno xiniyaa qaban layna waad naga qaaday, kuraastii waad naga eridey. Maxaanu kugu taageernaa? Waxaan kugu taageerinay sheeg, waxaan kugu jeclaanaynay sheeg. Adiga inay jeclaade yaa binta sanduuqa كيف نحبك كان sidaan ku jeclaanaa? Ixnaa khabar fi suuq waa la hayaa warkii. Maxaan kugu taageernaa? Jacayl bilaasha hee waa tili waa Garxajis qaaday jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin warabaha ku cunaya ha Cali Abokor wehel kuma noqonay. Waar maxaa lagugu jeclaadaa? Ha dee copy garaya Habar Jecliya Habar Awal. Dee waxay soo heleen Somaliland helin, maxaan ku copy garaynaa?
Haddaanu labada cid u guulwadaynayno, Siiraanya waxqabad buu Garxajis ku darsaday markuu beeshiisa ka yimi. Muusena waxqabad buu Garxajis ku darsaday oo 20 dhaam oo waaweyn buu ku darsaday, bangiyuu ku darsaday qurux badan, shaqo qaran buu nagu darsaday, dekada Maydh buu nagu darsaday, madaxtooyaduu nagu darsaday. Maxaad nagu darsatay? Ma macdarka Ifraax Ciro ee gawaadhida lagu iibiyo? Ma macdanta inuu ku qabsado Jaamac Gaabushina Meecaad? Ma inaa qandaraasya qaadataan? Ma in kontaraagyada dowladda a qaadataan? Ma inaa guryo waaweyn oo dabaqyaa dhisataan? Cali Abakarow, maxaa nagu darsateen aan idinku jeclaanaa? Ma xigtaalaysiga iyo qaraabakiilka iyo suruursiga carruurtayda shaqada kasoo eriyanaysaan? Siciid Sulubcaaw hadduu idhaha Liibaana noo yani najiidhe, waan odhan karaa, waayo afarta daamood ee Hargeysa iyo Garxajis oo dhan si siman buu shaqaalaysiiyey. Xilkii wasiirnimana uu ka soo baxay, laakiin kursi baanu doonaynay waagaa. Dabagalay intaasoo saraakiil oo dhalinyarada Garxajis uu keena Somaliland, shaqadeedina uu ka soo baxay. Dabagalow najiid wowna waan odhan karnaa, laakiin adiga maxaan kugu nidhahnaa? Maxaad nagu jiidhaysaa? Maxaanu taayirkaaga dhoobada uga ilaalinaa dhulkaanu isdhignay? Habar Awal way garanaysaa, Habar Jeclana way garanaysaa. Dee koobi gareeya oo ku dayda uun Habar Jecliya Habar Awal. Dee xayawaan markaa ma nihin. Hadday cidi xayawaan noqonaysana waa adiga oo waxaa la shir yimi. Marka annagu xayawaan ma nihin, annagu xayawaan ma nihin. Waana idiin furaya. War jacayl bilaa shuruuda miyaa haysaa? Miyaa u haysaan Garxajisow? Liibaan uma hayo, waana sababtaan isku soo laynay. Laakiin waxaan u hayay baahi 60 iyo 70. Baahidaa hadduu dhammeeyana waxaan odhan lahaa, dee adeera, waa kaa biyihiina idin qoda, ceelkiina idin qodee, najiidhaha. Anu waxaan ku hayaa 67, saddexda kale waan tegi lahaa, waan moraal jabay, waa tan warqadii tuuray. Sax, waad i ogtay inaanan Burcaag marin, Cerigabaag marin, Cali kale markaad warqadii hore igu tuurtay. Laakiin baahidii Daad Madheedh way qoranta, way taallaa. Tii Maroodi Jeexna way taallaa, tii Saaxilna way taallaa. Anu waataan ku yidhi aan ku jiidhay, intaa miyaad damaynaysaad? Maya tidhi. Deetana waataan ku yidhi anigu caaqil Cali Abakore mihi. Markaa nabadgelyo. Caaqil Garxasana, Garxasan waxba uma haysito, nabadgelyo. Iyaga ayaan weydiinaya, jacayl bilaa shuruuda miyaa u haysaa? Laamiyada miyaa isdhigaysaan idinku oo bilaash la idinku helaa? Hadduu Ciro bilaash idinku kuda, walaa lacag muxuu idiin siin? Haddaad doorashada dambe u ballan qaadaysaan inuu bilaash idinku helo, walaal muxuu wax kugu qaban? Haddaad hadlayn oo dhibaatada ku haysatay darxumadaada aanad sawiraynin, walaal muxuu kugu qaban? Haad reeraha iska giijiya, waddada ha soo saarina, dadka iska giijiya. Dowladdu waa dowladdeennii. Dee dowladdeennii ha noqoto sidii tii Habarwaltoodii ha noqotee. Dowladayadii meeday? Deegaankayagii meeday? Hooyadeydii milarooreysa meeday? Ciyaalkayga wan ilaa idhis dhex fadhiya mee? Biyo la-aantayadii mee? Darxumadana haysataa? Waa dowladdeennii, waa dowladdii hooyada iyo aabbaha iyo Cali Abakor, Allah u naxariista inta dhimatayne. Waa dowladda Ciro, waa dowladdii Xasan Ogaale, waa tii Cabdillaahi Colijoog, waa tii Siciid, waa tii Duur, waa tii nii, waa tii Abakor Luugay, waa tii xaafadiina, waa tii Ifraax Ciro, waa tii Jaamac Gaabuush, waa tii Roode Gaabuush, waa tii Cabdi Gaabuush, waa ta carruurtaa dhasheen, waa ta hudheelada, waa ta guryaha, waa ta ganacsiga, waa ta qandaraaska. Waa dowladdiinii. Maxaa gooni idiin saaray? 82 xildhibaan Somaliland leedahay, cid walba ku dhistee. Haddu kaxaysa 27 Garxajis leeyahay inaad garxajisnimada ugala cararteed Xasan Ogaal qandaraasyo u siisay. Waa dowladdiinii. Hadday taayadii tahay, meeda mee 27-kayga xildhibaan may ku ag fadhiyaan? Waar maxaa Xasan Ogaal ku ag dhigay? Maxaa cayladiin iyo adeerka iyo Siiful iyo Jaamac iyo Cali iyo Siciid iyo Cabdishakuur immigration iyo dowladdiini wey. Taana intaasaanu kaa nidhi, dowladdiini haddaad tiraa ku qanca, dee dowladdeydii ha noqota, aan ka wada dhex muuqano, qandaraasyadii aan ka wada dhex muuqano, shaqadii carruurta la gelin aan ka wada dhex muuqano. Adiga inta ku ilaalinaysa ile waa dowladdeydii, aan wada ilaashano oo reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse iyo Garweyn iyo ciidanka ilaaladaada ha ku jiraan. Nad Cali Abakar ku dhaata. Dee dowladdeydii aan wada ilaashanay, noo banee. 85 baad 11 Abakar looga qaadato Xamar ka yimi oo ku barbar yaacaya oo ciidankii Gorgor iyo Haramacada, kuwii kalena guryahay joogaan. Markaa dowladdeedii weeyaan, aan ilaashanay, noo banee. 85-ka inta ka hadhayna ha ku barbar yaacaan oo ciidanka madaxtooyada ka dhig, oo xidigahaad inanka Xamar ka yimi iyo Cali Abakar saartay saar carruurtayada kale, ka Muuse Carro saar, oo ka Gaashaanbuur saar, oo ka Abakar Muuse saar, oo ka Badhul Bahanto saar, oo nagu ta xidigaha oo aanu ilaashana dowladdeeda. Dowladda Cali Abakar keligii ilaashanaya maxay tahay markaa ee odayga barbar yaacayaan ee madaxtooyadii u joogaan ee dhaqaale ay guranayaan? Har dareenka iyagaa ka ganacsanin, xayawaan ma nihine.
Dowladduna waa dowladda Calaa Bokor. Taana intaasaan kaa idhi. Daynna taan kaa idhi waad garanaysaa. Sidaa Cabdiraxmaan Tuur ma ka ganacsan kartid. Xataa ana yaa Haamaan buu ku yidhi. Intaan Garxajis ku yidhi u fadhiiso, waxaad tirahdaa ana rabbukum ilaclaa ku dhe. Waxaad tiraa bal dadkan abuura eeg, bal codkaan isu soo saara eeg baan ku yidhi. Intaan baaskirad kugu qaaday, anigii baa dib igu soo jeesata, waxaad tidhi bal eeg unconditional loveka, bal eeg jacaylkaa bilaa taageerada, doorka dambena iska kay daawanayaan, xaafadayda yarna goonaan u urursanaya, adiguna igu raac. Xataa ana ya Haamaan baan ku yidhi. Yaa Fircawn, ma anigii baad iila time kula dhisay waxaan? Ma ninkii kula walaaqay qooshkan ee baaldigan iyo dabaakha kula ahaa ee basasha kula gogoynayay ee midida weyn sitay ee hilibka gogoynay ku rid kulaa maraqa ku dar bush xawaashka, adigu tiri dhergaygu udgoona kaala ila cun. Xataa ana yaa Haamaan buu yidhi Fircawn. Haamaan wuxuu yidhi xataa ana yaa Fircawn, xataa ana yaa Fircawn, xataa ana yaa Ciro nadmi. Anu waa 2 bilood ku yidhi wallaahi bay karta. Waan soo qabanaya, laakiin waxaa leeyahay balisaaq Garxajiska kale u daayay. Idinka waan idin aqaanaa. Anigu masaaka caaqilkii qarankaana, caaqilkii Somaliland baa, laakiin ninkani aniga horta balaan is waraysano. Qodobka meesha yaala waxa weeya, war ma jacayl bilaa shuruuda isaga haysaan aad taageertaan oo najiir tidhaahdaan oo dadka idinkoo jibaysan jiidhaane? Miyaa garanaysa waxay Habar Jeclo u taageerayso Siirayo? Miyaa garanaysa Habar waxay Muuse u taageertay? Maya. Soo fadhiista, waana idinka furayaa codsiga iyo waayo waad soo codsanaysaan markaan idinka furo gastiga. Codsiguna waa idiin fasaxay. Miyaa haysaan jacayl bilaa shuruuda? Sababe anigu ma hayo. Aniga maskaxdayda yare gaabani way iibsan kari weyde. Aniga taydan gaaban jacayl bilaa shuruuda ma hayso, laakiin shalay waan hayay. Saaka haddii dowladdiisa la yidhaha waa la qasbaya oo laga soo jiidayna, ma ogolin oo qabiiladdaa ku dhisaa iska fadhiyo, dalkuna yuu dumin. Laakiin jacayl bilaa shuruuda wallahi inaanu helaynin, wallahi bilahi ka taliibaan. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Caaqil.
Waan ku salaamay adna qola maata.
Maalin wanaagsan.
Waa maalin wanaagsan.
War waa Garxajiskiiye.
Waaye ardaagee tahay?
Waa BDB d Faranis baan nahay.
Jacayl bilaa shuruuda miyaad u haysaa ina Ciro?
Waxaas ma jiraan ya, wallaahi waa saa sheegtay, warkaaguna waa xadiis, waa bartaa kaga wad, bartaa kaga wad.
Maxay habar maxay habar ugu barooranaysaa Muuse Bixi?
Dhalinyaradana waa inaad la Waa nin rag waa garanayaa kuley, nacsan loo sheegi maayo waa.
Maxay Habar Jeclo siciimka u ilaalisaa Axmed Siilaanyo?
Wallaahi cid walba ilaalisanayo, iska daa bar jecle Sida iyo Muuseba.
Sanad iyo Ciro muxuu idiin qabta? Muxuu ku kasbanayaa jacaylka ee lagu taageeraa ama lagu berber istaagaa ama la yidhaa Ciro ina jiidh?
Wallaahi caaqil, wax allaale iyo wax maaragtay, yacni waxa moogtahay muhiima oo raggu day ka fikireen hore ee waddanka soo maray, dee deegaankiisana yani wuu ka biloobay step by step iyo qarankiiba, soo maaha?
Absolutely.
Yacnihii Ciro markuu meesha yimi, sida dee aan kaa maaragtay arkay aad sheegtayba, wuxuuba ka shaqaynayayba macnaha dibindaabiyada mustaqbalka dambe ee reerka iyo maxaa lahday.
Koobiya baan soo qaadan, koobiya baan soo qaadanaya, ku soco.
Marka waxa weeyaan, soo dhowow Maxamedow. Eega, dhalinyarada wax muhiima inay fahmaan.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxa caaqilka hadlayo Dad badan baa fahamsanayn, maxaa la dhahaa, mooda iyo macnaha in Ciro la iska erinayo, la weerarayo, macnaha kursiga laga tuurayo.
Aad iyo aad.
Sheekada waxaas oo dhan maaha. Sheekada caaqilku waa mustaqbalka iyo maxaa dhahday, waa la noolaanaya. Ciro 4ta sannadood u hadhay way dhammaanayaan, nolol waa dambaysaa jaalayaal.
Nolosha dambe ayuu ka fikiraya caaqilku. Marka waxaa muhiima inaad la jaan qaadaan odayga. Caaqilka waa in lala jaan qaadaa warkiisu siduu xadiiska u ahaan jiray.
Wada salaamaya dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa aad iyo aad. Soo dhawaada kuwa hoos inaga daawanaya dhammaantiin. Dee aqalku waa waad aragtaan dee sidii xaqiiqda buu taabanayaa. Dee jacayl ma hayna annagu bilaa shuruuda oo magaranaysaa iska socda. Dee waa in wax la qabtaa, waa in wax la qabtaa oo magaranaysaa dee dadka iyo dalkaba magaranaysaa ay ka muuqataa. Marka ma aha inaynu iska daba soonno cid inaynu magaranaysa ma aha. Marka waxaan leeyahay dee inaa xaqaa loo sheego, xaqaa loo sheego. Maaha meesha la iskagama qadaynayo, reer keliya ku qadayn maayo. Dee dadka ama ha wada maqnaadaan ama ha wada joogaan dee cir Cabdiraxmaanow, laakiin ma aha sidani inaad nagu tiraadid annaga sacab noo tumo oo maanta dee nagu soo noqda, idinkana deegaanadiinii iyo dadkii waxba idiin qaban mayno. De wax la iska yeelayo ma aha.